بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa darsigeenii 10aad, wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama Alfusuul fi siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam. Darsigeennan 10aad wuxuu daba socdaa darsigii ka horreeyey ee ghaswatu Uxud, oo aan kasoo sheekeynay dhacdadii dhacday iyo xanuunkii dadka muslimiinta ahaa soo gaaray. Dagaalkii Uxud markii laga soo noqday kadib ayaa dhacdadan dhacday iyo duulaanka nebiga uu qaaday calayhi salaatu wassalaam. Faslun ghaswatu Xamraa'i al-Asad. Wuxuu u fasal yahay duulaankii loogu magac daray Xamraa al-Asad. Maxaa la yidhaha Xamraa al-Asad? Maxay ahayd? Halkay ka dhacday? Siday u dhacday? Ayuu ka faalloon doonaa sheekha. Walamaa asbaxa, kolkii uu waabariistay, ama walamaa asbaxa, markii uu waaga bariyey, yowma al axad, maalinkii laba axadaad, nabiga calayhi salaatu wassalaam ee dagaalkii ka dambeysay, waaga markii uu bariyey, nadaba rasuulullahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dalbay almuslimiina, muslimiinta uu ka dalbay, ila nuhuudi, in loo kaco, fii dalabi alcadow, cadowga dabagalkiisa, racdaysigiisa iyo raadintiisa. Waxaa cadowga loo racdaysanayaa irhaaban lahum, cabsigelin iyaga la cabsigelinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama maalinkii jimcihii lasii socday, sabtiga la dagaalamay, dhaawacyo iyo dhimasho iyo shuhado ay dhaceen, maalintii labaad dadkii lasoo wada rafaaday, lasoo noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey in la dhaqaaqo, weliba in dadkii ay baxaan keliya Uxud ka qayb galay. Wa haadihi, tani oo rasuulka uu u dalbay bixitaankeedii, ghaswatu Xamraa'i al Asad wey. Wa amara, wuxuu rasuulka amar ku bixiyey, anlaa yakhruja macahu, rasuulka maciisa in uusan bixin, ilaa man xadara Uxudan, Uxud qof ka qayb gala ma ogiye, qof kale yuusan iraacin ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yakhruj, ma uusan bixin, ilaa man shahida Uxudan, Uxud qof ka qayb gala keliya unbaa baxay. Hal qofaa jiray isaga, siwaa Jaabir ibni Cabdillaah. Oo maxaa Jaabir loogu fasaxay? Fa innahu Jaabir kaana abuuhu, aabbihii ayaa wuxuu ahaa, istakhlafahu, mid ku sii dhaafay, fii muhimaatihi, howli uu lahaa howlihiisa ayuu ku dhaafay. Faqutila abuuhu, aabbihii ayaa la dilay yowma Uxud. Maadaama markii uu bixi lahaa aabbihii uu reebay, aabbihiina dagaalkii uu ku shahiiday, ayaa muxuu ahay isaga loogu fasaxay. Fasaxiisa siduu ku yimid? Fasta'dana, wuxuu ka codsaday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fi lkhuruuji, uu bixid, ilaa Xamraa'i alasad uu u baxo. Faadina lahu, rasuulkana wuu u idmay oo u ogolaaday. Fanahada almuslimuuna, muslimiintii ayaa hinqaday oo dhaqaaqay oo kacay, kamaa amarahum, sidii rasuulka uu u furay sala allahu calayhi wasalam, wa hum, iyaga oo muthqaluuna biljiraaxi, dhaawac la ildaran, yacni culays dhaawac uu saaran yahay, oo wixii mid lugta go'an tahay, mid madaxa bir kaga dhacday, mid lugta, mid gacanta, raggii wada tacbaan ah, dhiig joojin iyo faashado iyo waxaas meesha ma yaalaan. Xataa balaga, ilaa uu gaaray Xamraa al Asad, wa hiya calaa 8 amyaal, waxay 8 meel u jirtaa min almadiina. Fadalika qowluhu tacaala, arrinkaasina waxaa ka hadlaya qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Waxaa laga sheekeeyey dadkii jihaadka maalintaa galay suurata Ali Cimraan: aladiina, kuwa, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alla iyo warasuuli, markii la dalbay way. Goorma? Min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhibka markii uu soo gaaray iyo dhaawaca ka gadaal. Liladiina, kuwa, axsanuu, wanaag falay, oo minhum, iyaga ka mid ah, oo wattaqow, alla ka baqay, waxaa u sugnaaday ajrun cadiim. Aayaddaas dadka ay ka hadlayso kuwan wey. Wamara aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Wamara, waxaa yimid oo meeshii soo maray, wamara, wuu soo maray, Macbad bna Abi Macbad Alkhusaaci ninka la yidhaahdo, calaa rasuulillaahi ayuu soo maray iyo wa asxaabihi. Fa ajaarahu, markaas ayuu badbaadiye oo soo dhoweeye, maangeliye, xataa balaga, ilaa uu gaaray Abaa Sufyaana iyo walmushrikiina oo biruuxaa ku sugan. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi, rasuulka alle iyo wa asxaabahu, qad kharajuu, inay soo baxeen, fii talabihim, racdaysigooda iyo raadintoodii. War ninkii Maxamed ahaa oo wixii uu haystayoo rag ah oo qaarkood lug iyo il iyo gacan iyo wax ka wada dhaawacan yihiin oo inay dib u noqdaan aan rabin ayaa jidka kusoo jiru dheh. Intaa markii uu yidhi, fafatta, waxaa furfurmay oo burburay. Yani tafatudka waxaa waa lafta ama shay markaa saa intaa soo qabatay aa burburisid wey tacbiir. Marka wuxuu ka wadaa yani dadkii ayaa niyadjabay inuu dhaho rabaa. Fafatta daalika, arrinkaa wuxuu marka burburiyey oo daciifiyey fii acdaadi Quraysh, Quraysh cududeedii. Wa kaanuu, markii hore waxay ahaayeen, araaduu, kuwa doonay, alrujuuca, noqod, ila almadiinati inay u noqdaan. Fathanaahumaa, wuu ka celiyey daalika, macnaha muthanaha waxaa waaye Quraysh, Abaa Sufyaan iyo walmushrikiina. Wastamaruu, wuu ka naqay oo arrintii go'aankii way ka laabteen. Waxaana ka celiyey go'aanka hadalkan uu Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci uu keenay iyo taladiisii. Wastamaruu, markaasay sii socdeen oo sii daa'imeen, hore ayay usii socdeen, raajiciina xaala kownihim raajiciin, iyagoo usii noqonayo ilaa Maka, jidkoodii Maka ayay kusii dhaceen. Marka hore damca waxaa ku jiray, way fadhiisteenoo way tashteenoo waxay yidhahdeen, war ninkii Maxamed ahaa haddii aan dhaawacnay oo aan maanta dhibaato u geysanay, haddaan Madiine sii aadna maxaa naga soo celiyey? Aan noqonna. Ayagoo isdhahay ayuu ninkan u tagay. Ruux waalnatiinuu dhahay ninkaasi, iyagoo raggiisi ay malabsanayaan ayaan ka imida, meesha ka carara. Marka aaday usii baqeen way. Wadafira calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ku gacan dhigay oo la qabtay bimucaawiyati ibn Mugiira ibn Abilcaas, ninka la yidhaahdo ibn Abilcaas, ibna Abilcaas. Fa amara, markaasoo wuxuu faray bidarbi cunuqihi, luqunta in la jaro, sabran, isagoo xirxiran. Sabrigan waxaa qof markii la qabto oo la xiran. Wa huwa Mucaawiyahana waa waalidu Caaisha, Caaisha waalidkeedii wey. Caaisha waatee? Umma Cabdilmalik ibni Marwaan, Cabdilmalik ibni Marwaan la yaqaanay. Falam yaqtul fiiha, dagaalka kuma dirin, siwaahu, isaga waxaan ahayn. Macnaha xilligaas qabashadaas meeshan oo la yidhahdo Xamraa al Asad, qofaan isaga ahayn laguma dilin waay. Qisadaas marka qiso cajiib ah oo taariikh leh ayay ahayd. Saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam guulo waaweyn ayay dagaalkii ka gaareen ayaa la oran karaa, maadaama cadowgii wax dhaawacay buu iska sii cararay wey. Waxyaalo badanaa xilligaas dhacay oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, macnaha uu u guuriyey ninkii ahaa Cuthmaan bin Cafaan gabadhii nebiga u dhalay Umu Kalthuum. Yani Cuthmaan waa xilligii uu guursaday, maxaa la oran jiray, Umu Kalthuum, markii ay ka geeriyootay kadib Ruqiya. Marka Dinuureyn sidaas ayaa loogu magac daray wey. Sanadkan waxyaalo badan ayaa jiray. Faslun bacthu Rajiic, duulaankii Rajiic ama diradii dadkii la diray xilliga Rajiic. Bacthu Rajiic muxuu ahay? Tee dadkan loo diray maxay ahaayeen ayuu ka hadli doonaa. Uma intaa dabadeed bacatha rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diray. Uma intaa kadib bacatha, wuu diray, sala Allahu calayhi wasalam bacda Uxudin bactha Rajiic ayuu diray. Wadalika, goortu waxay ahayd fii Safar min asanati araabica, sanadkii afraad. Bacthigan muxuu ahay marka? Dadkan la diray maxay ahaayeen? Wadalika, arrinka wuxuu ahaa annahu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga, bacatha, wuxuu dad u diray ilaa Cadlin walqaara nimanka la yidhaahdo ayuu rag u diray. Maxaa loogu diray? Bisu'aalihim, codsashada ay soo codsadeen rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ay ka soo codsadeen daalika in dad loo diro. Waa goormo? Xiina goortii qadimuu calayhi, rasuulka ay u yimaadeen, wadakaruu, marka ay u sheegeen, anna fiihim, in dhexdooda uu jiro islaaman, islaamnimo dhexdooda ay jirto oo dad muslimiina laga dhexeelay. Fa bacatha, markaasaa wuxuu diray sittata nafarin, lix qofood, fii qowli Ibni Isxaaq haddaa qabanno. Wa qaala Albukhaariyu, laakiin Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi fii saxiixihi kaanuu 10, 10 ayay ahaayeen. Marka inay si lix ahaayeen, inay 10 ahaayeen ayaa culimadan kala mareen. Wa qaala Abulqaasim Asuhayli wuxuu yidhi wahada huwa saxiix, in aan 10 dhahno ayaa saxiix ah ayuu yidhi sheekh. Kaas in la dhaho ayaa saxiix ah.
Sheekh marka saasuu u keenay isaga nafsadiisa. Wa amara calayhim, wuxuu rasuulka madax uga dhigay kooxdan oo madax uga soo dhigay Marthad ibna Abi Marthad Alghanawi, sheekha saxaabiga la yidhaahdo Marthad ibna Abi Marthad Alghanawi, saasuu ahaa. Marthad ibna Abi Alghanawi ma Marthad ibna Abi Marthad Alghanawi, saasaa u aqaanay aniga, laakiin kitaabka saanu qoraya. Radia Allahu canhum, Allah ka wada raali noqdo. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadiy. Fadahabuu macahum, way raaceen dadkii ayay raaceen. Laakiin falamaa kaanuu markay ahaadeen birajiic, wa huwa rajiicu maaun, waa biyo oo lihudeyl u sugnaaday oo ku yaalo binaaxiyati Alxijaaz bilhad'a meesha la dhaho, qadaruu bihim, way dhakreen, way khiyaaneen. Waxay u socdeenba khiyaane ahayd. Wastasraquu calayhim, waxay u qaylo dhaansadeen Hudaylan, Hudaylay naga soo gaar, nimanaa wadnaa oo Muxamed tiimkiisii ah. Fa jaa'uu, way yimaadeen. Fa axaatuu bihim, isku weer ayay ka qabteen. Faqataluu, way laayeen, caamatahum, badankoodii. Wastu'sira minhum, waxaa laga soo qafaashay xaggoodii Khubayb ibnu Cadiy iyo wa rajulun aakhar wa huwa Zayd ibnu Dathna ninka la yidhaahdo. Fadahabuu bihimaa, labadan way kaxaysteen. Fabaacuuhumaa, way ka gadeen, bimaka ayay ka gadeen. Qisada qiso cajiib u ah oo xanuun badan. Wadaalika, sababta loo gaday oo nimankaa looga iibiyey waxay tahay bisababi maa kii sababtiisa kaanaa labadan ay ahaadeen Zayd iyo Khubayb qatalaa kuwa laayay min kufaari Quraysh ayay min yowmi Badrin rag ka laayeen. Marka waxay dhaheen nimankii waalidiintiina laayay ayaan haynaa. Fa amaa Khubaybu miya radia allaahu canhu famakatha, wuu ku nagaaday cindahum masjuunan, isagoo maxbuus ah. Uma kadibna ajmacuu, way ku kulmeen oo way go'aansadeen liqatlihi. Fakharajuu bihi, way usoo bixiyeen ila Tanciim, xaramkii ka soo saarayaan, liyaslubuuhu, inay salbiyaan darteed. Fasta'danahu, markaasuu ka codsaday an yusalliya, inuu dukado ragcatayn. Faadinuu lahu, way u idmeen. Laba ragcad dukadaahe, wuxuu yidhi hidaaya wax yar aan dukade. Cajiib, yani qofka markuu ahlu diin, ahlu iimaan yahay, waa lagu dilaya, waxaas waxba ka dhimi mayso. Uma qaala, wuxuu yidhi wallaahi, laba ragcadood cajiiba ayuu dukaday. Wallaahi lowlaa an taquuluu, haddaydan odhanayn anna bi waxa anna maa bi waxa aniga igu sugan jazacun, inuu argagax yahay, haddaydan saas dhehaynin oo ninkan wuu argagaxsan yahay, lazidtu, salaada waa kordhin lahay oo dheh. Laakiin waxaan ka baqa inaad dhahdaan wuxuu salaada uu maantan ugu noqonayo cabsiya hayso, inaad dhahdaana ka baqa. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi isagoo muxuu ahaaye shicir tirinaya: walastu ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Walastu ma ihi ubaali mid u abayeelayo xiina goorta uqtalu la idilaayo musliman anigoo ah, calaa ayi janbin, dhinac walba oo kaana u ahaado masracii dilkayga, lilaahi alla dartii oo loo dilay. Yacni dilka alla dartii la ii dilaayo wax badan kama li siduu doono uu noqdo. Wadaalika, sababka la ii dilaayo waa maxay? Wadaalika, sababku waxa weeye fii da'ti ilaahi, alla darti. Wa in yasha alla hadduu doono yubaarik, wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shalwin, jasad xubnihiisii oo mumazaci la jarjaray, mumazac waa wax shay la jarjara waay, ayuu Ilaahay barakaynaya. Uma kadib wakaluu bihi, waxay u wakiisheen man yaxrusuhu, cid ilaaliso. Waxay dhaheen meeshaan ha yaal. Fa jaa'a, waxaa yimid Camar ibnu Umayata, faxtamalahu, wuu qaaday bikhudcatin, si macnaha khiyaano aan la fahmaynin, leylan ayuu qaaday. Fadahaba bihi, wuu la tegey. Fadafanahu, markaas ayuu aasay. Wa ama Zayd ibnu Dathina miya fabtaacahu, waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya. Faqatalahu, wuu dilay, biabiihi ayuu u dilay, oo aabbahay maalintii Badr dishay saasaan kugu dilaawa. Waqad qaala lahu Abuu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi markii miiska uu saarnaa, ama Zayd dheh ama Khubayb dheh, labadaba waa la sheegaa, ayasuruka, miyay ku farax gelinaysaa, ana Muxamadan, in Muxamed cindana agteena uu ahaado, nadribu cunuqahu ama tudrabu cunuqahu, luqunta la jaro, tudrabu la jarayo cunuqahu, oo wa annaka adigana fii ahlika iska joogto? Ma jeclaan lahayd maanta inaad tolkaaga iska dhex joogto, ciddaada, Maxamedna luqunta la gooyo? Faqaala, wuxuu yidhi bal eeg, wallaahi yaan ku dhaartay, maa yasurunii, ima farxad gelinayso, annii aniga inaan fii ahli dhex ahaado, wa anna Muxamadana fii makaanihi uu ku sugnaado, alladii makaankaasoo huwa isaga fii haddaba uu ku dhex sugan yahay, tusiibuhu ay asiibto shawkatun, qodax, dil iska daaya, qodaxdaasoo tuudihii dhibayso. Muxamed xataa anoo halkan joogo iska daa wax kale ah, yacni maba jecliu dhahay inaan ahalkeyga dhex joogo, Maxamedna ay qodax durto, hataa wax kale iska daaya. Rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh, rasuulkay dhab ahaan u jeclaadeen, iimaanka qalbiga degay. Taana waxay ahayd dhacdo kale oo iyadana cajiib ah.
Dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ahaa Bi'ru Macuuna. Faslun bacthu Bi'ri Macuuna. Bi'ri Macuuna dadka la diray maxay ahaayeen? Kuwaan goormay dhacday? Say wax u dhaceen? Wa fii Safar, bishii Safar oo haada kana, bacatha rasuulka wuxuu diray sala Allahu calayhi waalihi wasalam ilaa Bi'ri Macuuna ayuu u diray aydan. Marka haada markuu ku leeyahay kuwii hore meeshii xilliga la diray macna haadaadan, yani bishii hore oo kuwii hore la diray waa. Wadaalika sababka keentay in la diro waxay ahayd ana Abaa Baraa, ninka la yidhaahdo magaciisa la yidhahdo Caamir ibni Maalik, almadcuu loogu yeero loogu naaneyso Mulaacibu Lasinna, war ma la cayaare, yani waa iska magac. Magacyo waxaa jira laqabyo oo isku kabkab ah jiro oo murakab ah. Qadima wuu u yimid calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam almadiinata ayuu yimid. Fadacaahu wuxuu ugu yeeray ila alislaam, falam yuslim, ma soo muslimin, walam yabcud, mana fogaanin. Ninka mana soo muslimin, mana fogaanin, waxna ma diidin, waxna ma ogolaan yani. Faqaala markaa laakiin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low bacadta, haddaad diri lahayd, asxaabaka, asxaabtaadii, ilaa ahli Najdin yadcuunahum, iyagoo ugu yeeraya, ilaa diinika, la rajawtu, waxaan aniga damac ka qabay lahaa, an yujiibuuhum, inay aqbalaan oo ajiibaan. Marka isaga wuxuu dareemay inuusan ku degdegi karin, laakiin magaalada uu ka yimid, meelaha uu ka yimid, dadkaas haddii waxaan loo gaarsiiyey diintan inay qaadanayaan ii muuqato dheh. Faqaala markaasaa nebiga wuxuu yidhi: innii akhaafu, waan u baqaya, calayhim, saxaabadeeda korkooda, ahla Najdin, ahla Najdiga waa uga baqayaa u dheh nebiga calayhi salatu wasalaam. Runtiisayna ahayd. Faqaala Abuu Baraa wuxuu yidhi: ana jaaru lahum, anaa magan gelinaya, cid u soo gudbi karta male, anaa meesha jooga, cid taaban karta male. Fabacatha sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diray, fiima qaalahu Ibnu Isxaaq siduu yidhi, 40 rajulan, 40 rag oo min asaxaaba ka mid ah, laakiin wa fi saxiixayni 70 rajulan way, wa hada huwa asaxiix, 70 kaana sax ah. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Almundir ibna Camar ninka la yidhaahdo, axadu Bani Saacida, reer Bani Saacida mid ka mid ah. Wa laqabuhu, naanaysuu lahayo cajiib ah, Almucniq liyamuut. Yacni magac waa saas hadda, Almucniq liyamuut, hal magac isku yahay. Magacyo waxaa jira marka la bixinayo murakab ka kooban, kii hadda aan soo marin oo kale, Mulaacib Alasina, Almucniq liyamuut. Annaga ta Soomaalida dad noocaas waa leeyihiin oo laba erey isku dhex ragib. Radia Allahu canhum, Allah ka raali noqdo, ajmaciina, dhammaantood. Wa kaanuu waxay ahaayeen min fudalaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwooda ugu fadliga badan, wasaadatihim, madaxdoodii, wa quraa'ihim, dad qaariyaal ay ahaayeen. Fanahaduu, way dhaqaaqeen, way kaceen, way hinqadeen. Fanazaluu, waxay degeen Bi'ri Macuuna, wa hiya bayna ardi Bani Caamir, ayaa u dhexaysa reer Bani Caamir dhulkoodii iyo waxarata Bani Sulaym. Uma kadib bacasuu, way direen, minhaa, arladii xaggeeda waxay ka direen, Xaraam ibna Milxaan akha Umi Sulaym, bikitaabi rasuulillah ayay la direen ilaa caduwi illaahi Caamir ibnu Dufayl. Falam yandur fiihi, kitaabkii ma uusan eegin inuu fiiriyo waxa la sheegaya masaxa. Wa amara bihi, wuxuu amray in la dilo. Faqatalahu, waxaa dilay rajulun darabahu, wuxuu ku dhuftay bixarbatin, eebo ayuu gadaal kaga keenay. Isagoo fadhinbu wuxuu arkay dushii wixii laga soo dhuftay hore ka soo baxay. Falamaa kharaja dab, dhiiga markuu ka soo baxay, qaala wuxuu yidhi: fustu warabbi lkacba, warabbi alkacba, fustu warabbi alkacba, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay, waa liibaanay. Sababtu saa u leeyahay waa maxay? Wuxuu garanaya Ilahay dartii inuu u socday, waxa loo dilayna Alla dartii inay tahay. Wastanfara caduwullahi Caamir, cadowga Alle oo Caamir ahaa wuxuu dalbaday, Bani Caamir ayuu u dalbaday soo baxay way istinfaarka, ilaa qitaali lbaaqiina, inta harta dagaalkoodii. Falam yujiibuuhu, kama ay ajiibin. Limaada? Liajli jiwaari Abi Bara, Abi Bara magangelyadiis darteed. War nimankaan ninkaasaa magangeliyin, naga tegay dheh. Fastanfara, wuxuu bixid ka dalbay oo u qaylo dhaanshaday Bani Sulaym. Fa ajaabatu, waxaa ka ajiibay reer Bani Sulaym Cusaya wa Ricla wadakwaan, waa lafa waay ama jilibyo. Fa axaaduu, markaasay isku weer ka qabteen, biasxaabi rasuuliillah, faqaataluu, way dagaalameen, xataa qutiluu, ilaa la dila, can aakhirihim, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqda, ilaa Kacab ibnu Zayd maahane oo min Bani Najaar ka mid ah. Fa inahu Kacab irtutha, waxaa laga soo dhex saaray, min bayna alqutla. Ereyga irtutha waxaa laga wadaa qofka isagoo dhaawac halis ah in lasoo badbaadiyo laga soo dhex saaray way. Xumila min almacraka jariixan wa fiihi baqiyatu xayaatin, isagoo nolol yar ay ku jirto ayaa laga soo dhex saaray.
Facaasha, waa noolaaday kadib, xataa qutila, ilaa la dilay, yowma alkhandaq. Wa kaana wuxuu ahaa Camar ibnu Umayata Damri waalmundir ibnu Muxamed ibnu Cuqba fii sarxi lmuslimiina. Muslimiintaas meesha maraysay xoogoo xeen xoola ay wateenoo riya iyo oo marka iyo soo daajinayeen. Fara ayaa waxay arkeen adayra, shimbirihoo, taxuumu, dul hehaabayso, calaa mawdici alwaqca, dhacdada meesha ka dhacday. Oo shimbiraha qaara waxaa lagu gartaa meeshii dagaal iyo dhiig wax ka dhaco ama biyo iyo qaara dul yimaado. Nimankaa niman ciidan mujaahidiin way garanayaan tagtig dagaal iyo ciidan waxaas way garanayaan. Fanazala, wuu soo degay Almundir bni Muxamed haada, faqaatala almushrikiina ayuu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay, maca asxaabihi. Wuxuu yidhi: wallahi dhaqaaqayn. Wuu soo carar, dagaalku galay. Usira, waa la qafaalay Camr ibni Umaya. Falamaa ukhbira, markii loo warramay Caamirkii shaydaanka ahaa, annahu min Mudar, jaza Caamiru, Caamir wuxuu jaray naasiyatahu, foodda ayuu ka jaray sidii addoon inuu yahay. Wa actaqahu, wuu xoreeyey, fiimaa zacma, siduu sheegay, can raqabatin, qoor, kaanad ahayd calaa ummihi. Hooyadiisa waxay ku nadartay inay qof xoreynayso, kanuuba ka dhigayba wax inkaaran waay waayah. Wa rajaca Camar ibnu Umaya, Camar ibnu Umaya ayaa noqday mar haddii la sii daayo madax laga jaray, waddadii Madiina kusoo dhacay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bilqarqara, meesha la dhaho oo min sadri qanaatin, qanaad macnaa awalkeeda ama banaankeedii ah, nazala, wuxuu degay fii dillin, har. Wayajii'u rajulaan, laba nin baa u imaanayso, yani laba nin baa timid wey. Wayajii'u rajulaan, laba nin ayaa u imaanayso ama u timid, min Bani Kilaab, waqiila, waxaa kaloo leeyihi min Bani Sulaym. Fanazala macahu, way la degeen, fiihi, qanaadka ayay la degeen, kanaalkii meesha ku yaal. Falamaa naamaa, markay seexdeen, fataka, waa laayay, waa dilay, bihimaa, labadoodii. Alfatku maxaa laga wadaa? Dilid. Wa huwa yaraa, isagoo u arkaayo, in annahu isaga qad asaaba, uu asiibay oo helay, tha'ran, argoosi, min asxaabihi, uu argoost, nimankaana ka argoosana yiri, waa ii gashay. Wa idaa macahumaa, laakiin nasiib darro waxaa macoodii ahaaday cahdun, ballan, min rasuulillaahi, ballan lasoo galeen. Walam yashcur bihi, asigase ma ogeen ballantaasi. Wuxuu is yiri cadowgii Ilahay baa kuu gacan galay. Falamaa qadima, markii uu soo galay Madiina, akhbara, wuxuu u sheegay rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam bimaa facala, iyo wixii saxaabadii ku dhacay. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: laqad qatalta, warniyo waxaad dishay, qatiilayn, laba ayaa dishayoo, la adiyannahumaa, dii inaa ka bixi wey, maxaa yeele ballanaa lahayn. Wa kaana haada, arrinkan wuxuu ahaa dilka labadan, sababu ghaswati Bani Nadiir, kamaa warada hada, sida arrinkaa ay ku soo aroortay fi saxiix. Dhacdadaa kadib waxaa dhici doono duulaankii ee reer Bani Nadiir lagu qaaday iyo qaswadii kaloo ka dambeysay oo la oran jiray Daati Riqaaca. Ghazwatu Bani Nadiir. Faslun. Ghazwatu Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir. Wanahada, waa kacay, rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam binafsihi alkariima, naftiisa sharafta lahayd, adeeg uma dirin, isaga ayaa baxay. Xaguu aaday? Ilaa Bani Nadiir. Limaada? Liyastaciina, si uu u kaalmaysto, calaa daynika alqatiilayn, labadaas la dilay diyadoodii, limaa baynahu, wixii dhexdiisa ahaaday, iyo wa baynahum min alxalfi, gaashaanbuur. Waxaa lagu heshiiyey ciddii diya gashay in laisla gudo xilliga Madiine heshiiska la dhiganayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, hayaha oo kala bixinanaa, meeshaa noo fariiso. Wa jalasa sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuu fariistay, huwa isaga iyo wa Abubakar iyo wa Cumar iyo wa Cali iyo wa daa'ifa min asxaabihi radia Allahu canhum, taxta jidaarin, derbi hoostiisa ayay fariisteenoo, lahum, reer Bani Nadiir u sugnaaday. Meeshaa noo fariista, waa soo tashananaa bay dheheen. Taladii waxbixin kuma maqneene, lugooyo ku maqnaayeen. Faijtamacuu, way kulmeen, fiima baynahum. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: man rajulun, yaa raga, yulqi, ku rida, bi haadihi raxaa, shiidmarahan, yaa rag ah oo ku tuuri karo oo madax kaga dhufan karo, calaa Muxamadin oo fayaqtulahu? Maantuu fursad haysaa, maanta ayuu gacanteena ku jiraa, maantaan fursad haysana. Fantadaba lidaalika, arrinkii waxaa loo fantudiba, waxaa loo xushay, lidaalika Camar ibnu Jaxash lacanahu llah. Sheekh waxaa ku badan lacanahu llah, wixii nabiga dhibaaya iyo kulli uu lacnada. Wa aclama Allaahu, allana wuu ogeysiiyey, rasuulahu bimaa hamuu bihi, wixii ay damceen oo ay hamiyeen ayuu ogeysiiyey. Fanahada sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markiiba, wa aclama Allahu, alla wuu ogeysiiyey, rasuulahu bimaa wixii hamuu bihi ee la damceen nabiga, bimaa wixii hamuu ay damceen bihi maaga, wax ay damceen ayuu rasuulka alle rasuulkiisa u sheegay. Fanahada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ayaa istaagay, min waqtihi, isla markiiba, min bayni asxaabihi.
Taktiiga amniga waxaa ka mid a inaadan isla markiiba qaylinin, waa lagaaga faa'iidaysan karaa. Rasuulku waa istaagay, saxaabada wax uma sheegin. Falam yantaahu, ma joogsanin, ma reebtoomin, duuna almadiina, Madiina ka soka ma joogsanin nabiga, hal mar u dhaqaaqay. Wa jaa'a, waxaa u yimid, man akhbara, qof ka warrama ama cid sheegtay, annahu in ciddaasi ra'aahu rasuulka ay arkeen sala allah alay salam daakhilan sii galaya fii xiitaani almadiina. Kuwaanoo tashanaya iyo saxaabada meesha iska fadhiyo yaa ku dhufanaya, intay ka galnaa wax leh. Kuwa Madiine ka yimid arkay waxay dhahaan ninkii Maxamed asoo Madiine sii galaya soo aragnay, haddii lasoo noqdo meesha maba joogaba. Faqaama Abubakar ayaa joogsaday waman macahu fattabicuuhu, way soo raaceen. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay, bimaa wixii aclamahu Allahu, alla uu ogeysiiyey, oo min amri yahuud, yahuud amarkeeda ah inay rasuulka inay dilaanba ay damceen. Fanadaba annaas, dadkii ayuu rasuulka bixid dalbay, ilaa qitaalihim. Fakharaja, wuu soo baxay, wastacmala, wuxuu ku dhaafay, cala almadiina, madax uga dhigay, Ibna Umi Maktuum. Wadalika goortana waxay ahayd fii rabiici alawal, bisha rabiici alawal. Faxaasarahum, markaasuu rasuulku isku weer ka qabtay iyagii, 6 layaalin, yacni 6 habeeni maalmood, wa minhu rabiic alawal ka mid ah. Waxayna idin goortaas ayaana xurimat alqamru, qamradii la xarimay, kamaa dakarhu, suu sheega weye Ibnu Xasm. Walam arahu, ma aan arkin, ligayri, cid isaga ahaan arrintaa sheegaysaan ma aan arkin. Wadassa, wuxuu u hoos geliyey oo hoos uga dhiibay. Dasiga waxa waaye hadallo oo sir ah hoos looga sheegay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wa asxaabahu min almunaafiqiina ilaa Bani Nadiir waxay macnaha u diray, u hoosaasiyeen, hoos uga dhiibid waay, annaa macakum, annaga maciinaa nahay, nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, macakum, la jirkiina, wain ukhrijtum, haddii laidin saarana, kharajnaa macakum. Munaafiq waa saas moogta, laguhu dheeqo ku gelina, wuxuu ku leeyahay anaa kula jiro, maciinaa nahay, gala. Marka dasiga warka waxaa waaye u gudbin, hadal hoos laga gudbiyo ama dusin, wuu dusiyey. Faqtara ulaa'ika, kuwa way ku kadsoomeen, bihada, warkan, inaa macakum way ku kadsoomeen. Fataxasanuu, waxay dhufays ka galeen, annaa macakum, inaa macakum, inaa macakuma fiican, inaa macakuma ka dhigayna meesha insha Allah. Inaa macakum, maciinaa nahay waa annaga. Faqtara, way kadsoomeen, ulaa'ika reer Bani Nadiir, bihada, qowlkana ku kadsoomeen. Fataxasanuu, markaasay dhufays ka galeen, fii aataamihim, difaacyadoodii ayay difaac ka galeen. Aataamka waxa waaye dhufaysyadii ay lahaayeen. Fa amara, markaasuu rasuulka amray sala allahu calayhi wasalam, biqatci nakhiilihim, timirtooda in la jaro, wa ixraaqiha, iyo gubiddeeda ayuu amray. Fasa'aluu, way weydiisteen, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yujliyahum, inuu raro, wayaxqana dimaa'ahum, laakiin dhiiggooda uu ilaaliyo, bishardi waa maxay? Calaa anna lahum, inay u sugnaatay ay qaadanayaan, maa xamalat ibiluhum, geela wuxuu qaado bes, awrtaan raranaynaa, wax kale ma qaadanayno, hayra silaaxi, hub aan ahayn. Fa ajaabahum, waa ka aqbalay, ilaa dalik, hub ma rabno, wixii gaadiidkeeni wixii aan qaadan karno. Waayahay. Fataxamala, way qaateen way, akaabiruhum, madaxdoodii, ka Xuyay ibni Akhdab wa Salaam ibn Abilxuqayq, biahlihim wa amwaalihim ilaa Khaybar. Fadaanat lahum, Khaybar ayaa markaasi u hoggaansantay iyaga oo Khaybar sidaasay ku degeen. Wadahaba daa'ifa, koox oo way baxday, minhum, iyaga ka mid, ila Shaam. Walam aslama yuslim, walam yuslim minhum, kama soo muslimin iyaga, ilaa rajulaan, laba nin besaa soo muslimtay, wahumaa Abu Sacd ibnu Wahab wa Yaamiin ibnu Cumayr ibnu Kacb. Waa wax inkaaran oo islaamnimada iyo khayrka hadday arkaan taa ma rabaan. Wa kaana, wuxuu ahaa Yaamiinkan, qad jacala, mid u yeelay, liman qatala, nin dilay, liman qatala, qofkii dilay, ibna camihi Camar ibnu Jaxaasha, jaclan ayuu u yeelay abaalmarin. Qofkii dilo ninka la yidhaahdo Camar ibnu Jaxaash abaalgudu leeyu dheh. Limaada uu dilayaa? Limaa kii sababtiisa kaana uu ahaa qad hamma, mid damca, bihi isaga, min alfatki, dilid, birasuulillahi uu dilay sal alla alay slam. Bihi maaga waay macnaha. Limaa kii sababtiisa kaana uu ahaa Camar ibnu Jaxaash qad hama, mid damcay, bihi maaga oo min alfatki, inuu dilo ah, birasuulillahi sal alla alay salam. Fa axrazaa, way ilaashadeen, amwaalahuma, xoolahoodii. Mar hadday muslimiin xoolahooda waa loo daayay. Wa qasama, wuu qeybiyey, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam amwaala albaaqiina, inta kale xoolahoodii, bayna almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore ayuu u qeybiyey, khaasatan, gaar ahaan. Ilaa laakiin annahu nabiga acdaa, wuxuu siiyey, Abaadijaana Wa Sahl ibnu Xunayf alansaariyeyni. Limaada? Lifaqrihima ayaa loo siiyey. Waqad kaanad waxay ahayd amwaalahum xoolahoodii mima afaa Allah wuxuu Alla u soo noqay calaa rasuulihi oo haniimo oo dagaal lagu qabta ma ahayn. Falam yuujif ilmuslimuuna muslimiinta ma aysan dhaqaajinin bikhaylin fardo walaa rikaabin guluf uma aynan samaynin wa. Wa fii hadihi alghazwa anzala Allahu subxaanahu wa tacaala Alla wuxuu soo dejiyey suurat alxashri oo aad taqaanin wa sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi alard. Waqad kaana Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa yusamiiha mid ku magacaabo suurata Bani Nadiir ayuu ku magacaabi jiray. Yani iyagay ka warantaa wey, iyaga iskama lehe, iyagay ka warantaa ayaa loo jeedaa. Waayahay, dagaaladii dhacay waxaa ka mid ahaa oo aan kusoo gabagabeynaynaa ghazwatu Daati Riqaac, duulaan la dhaho karkarka dagaalkii u saaxiibka ah. Oo karkarkan muxuu yahay, goortay dhacday, waxaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa. Nimankii markii la laayay labadii arrimood, waqanata wuu qunuuday Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam shahran bil ayuu qunuudayay, yadcu isagoo habaarayo cala aladiina kuwii qataluu laayay alquraa'a dadkii qaariyaasha ahaayeen asxaaba bi'ri Macuuna, yacni ceelkii asxaabtiisii. Yacni rasuulka aad ayuu ula walwalay, aad u murugooday, maxaa yeelay saxaabadiisii ayay dhakreen oo khiyaaneen. Qofka hataa ma og tahay haddii raganimo uu dagaal inta kaaga hor yimaado iska dhiciso ama dagaashaan wax la garto waa, laakiin dad wax isoo baray si intaa dhahd inaa laysid fiican maaha. Uma gazaa rasuulka waa duulay ghazwata Daati Riqaac, wa hiya ghazwatu Najdin weeye, duulaankii Najdi lagu qaaday. Goormuu baxay? Fakharaja rasuulka waa baxay fii Jumaada aluulaa min hadihi sana alraabica, yuriidu isaga oo rabo Muxaarib wa Bani Thaclabata ibnu Sacd ibnu Khadfaan. Wastacmala wuxuu madax uga dhigay cala almadiina Abaa Darin Alghifaari. Fasaara rasuulka wuu socday xataa balaga ilaa uu gaaro Naqlan meel la yidhaahdo. Falaqiya wuxuu la kulmay jamcan koox oo min Khadfaan ah. Fatawaafaquu min Khadfaan ayay jidka isku arkeen. Fatawaafaquu fatawaaqafuu fatawaafaquu way iswaafaqeen, yani way isu joogsadeen. Walam yakun ma ahaanin baynahum dhexdooda qitaalun dagaal ma dhicin. Yani waa un laiska hor yimid, waa laiska hor yimid, dagaalna ma dhicin. Ilaa laakiin annahu nebi sala Allahu alay wasalama sallaa waa dukaday yowmaidin salaata alkhawf, laakiin waa fiima dakarahu siduu sheegay Ibnu Isxaaq iyo wagayruhu min ahli siyar. Waqad istushkila arrintan waa la ishkaal geliyey. Ishkaal waxaa loo yaqaana ardayda waa garanayaan, yani arrintan macquul ma ah, waa ishkaal, wa hada mushkil. Sababta keenaysana waxa waaye liannana fi sanati araabica ayaan joognaa hadeer. Waayahay, arrintan marka xooga ishkaal ayaa la geliyeyo, waa shaki la geliyey, liannahu qad jaa waxaa yimid fi riwaayati Shaafici wa Axmed wanasaa'i can Abi Saciid ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam xabasahu almushrikuuna inay xabiseen yowma alkhandaq can alduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaa, fasallaahuna jamiican waadooda dukaday. Wadalika goortana waxay ahayd qabla nuzuuli salaati alkhawf. Qaaluu waxay dhaheen sheekha maadaama faqiih ahaa oo mufasir ahaa, mararka qaarkood masaa'ilka khilaafiga ayuu u banbaxa. Wa inamaa nazalad way soo degtay salaatu alkhawfi bicusfaan kamaa rawaahu siduu wariyay Abu Cayaash Azarqi. Qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam bicusfaan, fasallaa bina wuxuuna dujiyey alduhra. Wa cala almushrikiina mushrikiintana waxaa madax u ahaa yowmaidin Khaalid bn Lwaliid. Faqaaluu waxay dhaheen laqad asabnaa minhum, walle waxaa nimankaasi aan ka helnay oo ka asiibnay, laqad usibnaa waana la asiibay minhum xaggooda gafla mooganaan ayaa nagu dhacday. Laqad usibnaa minhum gafla, war nimankaani gafla ayaa nooga dhacday, meeshii aan ka faa'iidaysan lahayn waa ka faa'iidaysan weyna dheheen. Usibnaa minhum gafla. Uma qaaluu waxay yidhaahdeen ina lahum nimankan waxaa u sugnaaday salaatun oo bacda haadihi tan ka dambayso, hiya iyada axabu ilayhim ay ka jecel yihiin min amwaalihim xoolahoodii abnaa'ihim wiilashooda. Fanazalad maxaa soo degtay yani salaat alkhawf bayna alduhri waalcasr. Fasallaa bina wuuna dujiyey alcasra. Fafaraqanaa rasuulku wuxuu noo kala qaybiyey oo noo kala dhigay fariiqayni. Wadakara alxadiid, xadiidka intiisa kale ayuu sheegay. Akhrajahu Imaam Axmed, Abu Daawuud wanasai. Mahma yakun arrintaasi marka sidaas Ibnu Isxaaq iyo keyrkiisa ay sheegeen way. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo Abu Hurayra, qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa Naazilan mid degay bayna Dajnaan wa Casfaan, muxaasiran isagoo iskuweer ka qabta almushrikiin. Qisada uu sii daba taagan yahay oo salaada. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: ina lihaaulaa'i, kuwan waxaa u sugnaaday salaatu hiya iyadaba axabu ilayhim ay ka jecel yihiin min abnaa'ihim, wiilashooda, iyo wa abkaarihim, gabdhahooda ay ka jecel yihiin. Ereygan abkaar mararka qaarkood waxaa waaye albikr haddii la dhaho, corodkana wuu noqdaa xagga macnaha dumarka. Hadda abnaa markii la sheegay wiilal, abkaarna waa dumarka, hablihii, annisaa. Ama mararka qaarkood albikru marka la dhaho waladkana waa oo curadka ugu horeyn waa la dhaha hadda, laakiin maadaama abnaa aan dhahno abkaarihim, dumarkood. Ajmicuu amrakum, arrinkiina ururiya, macnaha go'aan gaara waay. Ajmicu amrakum, taladiina goosta. Suma miiluu calayhim, weerara, maylatan waaxida, hal weerar ku wada qaada, ku gadooma hal mar ku rogma. Fa jaaa Jibriil ayaa yimid calayhi salaam, fa amarahu, wuxuu amray an yuqsima asxaabahu, inuu kala qaybiyo nisfayn. Waxaa waaye wadakara alxadiid, qisadii xadiidkii wuxuu sheegayaa marka ku saabsanaa salaadii in salaatulqof ay soo degtay. Rawahu Nasaa'i watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waqad culima, marka waxaa la ogaaday bilaa khilaaf ana ghazwata Casfaan kaanat inay ahayd bacda alkhandaq. Faqtadaa hada, arrinkaa marka wuxuu keensanayaa ana daata ariqaac inay bacdaha kasii dambaysay, bal bacda Khaybar inay tahay. Wa yu'ayidu dalika, arrinkaa waxaa sii adkaynaya ana Abaa Muusa Alashcari wa Abaa Hurayra radia allahu canhuma shahidaha, wuu xaadiray. Ama Abuu Muusa Alashcari miya, fa fi saxiixayni waxaa ka sugan canhu xaggiisa annahu shahida, inuu xaadiray ghaswata daati riqaac, wa annahum iyaga kaanuu inay ahaayeen yalufuuna kuwa ku duuduuba calaa arjulihim lugahooda alkhiraqa, good ama maro. Limaada? Limaa kii dartiisa oo nuqibad la dildilaaciyo lugahoodii, yani lugahoodii ayaa waxaa lagu duuduubay. Limaa naqibat waa la dhihi karaa, limaa naqibat yani dildilaacidda ay dildilaacday darteeda, limaa naqibat dildilaacidda ay dildilaacday darteeda. Fa sumiyat, waa lagu magacaabay, bidaalika waxaa lagu magacaabay marka daat riqaac oo liannahum lufuu calaa arjulihim alkhirqa. Wa ama Abu Hurayra miya, facan Marwaan ibn Xakam waxaa laga wariyey annahu Marwaan sa'ala, inuu weydiiyey Abaa Hurayra: hal sallayta, ma dukatay, maca rasuuli illahi salaata alkhawf? Qaala nacam buu yidhi. Qaala mata? Qaala caama qaswati Najdin. Wadakara, markaasuu sheegay sifatan min sifaati salaati nabiy, salaati alkhawf, sifo ma tilmaan ka mid ah tilmaamihii salaati alkhawfka. Akhrajahu alimaamu Axmed, Abu Daa'uud wanasaa'i. Sheekha marka dhan jaanibkii wuxuu aaday fiqiga unala aaday. Waqad qaala, waxay yidhahdeen bacdu ahli taariikh ana ghazwata daati riqaac, duulaankii daati riqaac, akthar min maratin waaxida, hal mar ka badanay dhacday. Kaanad waxay ahayd qabla alkhandaq wa ukhrana bacdaha. Qultu, waxaan idhi: ilaa laakiinse annahu shani laa yatajihu, ma suuragelayso macnaha oo wax macquula ma aha annahu salla, inuu dukaday, fi luula salaata alkhawf, in saxa, hadduu sugnaaday xadiida annaha inamaa furidat fi Casfaan. Marka sheekha maadaama faqiih uu ahaa, mufasir uu ahaa, mu'ariq uu ahaa, mararka qaarkood masaa'ilka intuu u banbaxo oo fiqiga oo khilaaf ka taagan gaar ahaan ayuu aad ugu xeeldheeraan jiray waay, raximahu Allahu raxmatan waasica. Waqad dakaruu, waxay sheegeen annahu shaniya kaanad inay ahayd min alxawaadithi, dhacdooyinkii dhacay, min alxawaadithi, dhacdooyinkii fi hadihi alghazwa, qisati jamal Jaabir, qisadii sheekadii Jaabir ibni Cabdillaahi iyo wa baycihi, gadidii jamalkii uu ka gaday min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wa fi dalika nadarun, taasna waxaa ku jiro iyadana waraa ku jira macnaha. Fi dalika nadarun waxaa waaya arrintaas sax maaha ka wada, liannahu maxaa yeelay jaa waxaa yimid ana dalika, arrinkaa inuu ahaa fii ghaswati Tabuuk, ilaa ana haada, kan ayaa ansabu ku fiican, limaa kii dartii ayuu ugu fiican yahay annahu kaana, inuu ahaa Jaabir, qad qutila, mid la dilay, abuuhu fii Uxudin lagu dilay, wa taraka, aabihii uu ka tegay, alakhawaat, hablo gabdho uu ka tegey. Faxtaaja, marka uu u baahday, an yatazawaja, inuu guursado, sariican, si deg deg ah, man yakfuluhunna lahu, cid u kafaalo qaado. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Jaabirin aydan fi rajuli, ninkii, alladii ninkaasoo sabuu ay soo qaxaysteen, ay soo qafaasheen, imra'atahu, xaaskiisii ayaa ka mid ahayd. Faxalafa, dhaartay, layuhriiqanna, inuu daadinayo, daman fii asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nin laga soo qafaashay xaaskiisa oo dhahay: walle Maxamed iyo asxaabtiisa inaan dhiigkooda soo daadiyo. Fa jaa'a, waa yimid, leylan waqad arsada rasuulullahi sal ly slam, iyadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu difaac geliyeyna ilaaliya uu dhahay, rajulayni, laba nin, Inay noqdaan, waqad arsada, isagoo rasuulku uu darbay sala Allahu caleyhi wasalam, rajulayni, laba nin, rabiicatan, difaac inay u noqdaan iyo ilaalo, lilmuslimiina. Rabiicada waxaa waaye daliica, qofka ciidanka ka horeeya oo ilaalina. Rabiicatan inay u noqdaan difaac iyo daliica horjoogid, lilmuslimiina min alcaduwi ay ka ilaaliyaan wa wahumaa Cibaad ibnu Bishrin wa Camaar ibnu Yaasir. Waayahay, fadaraba, markaasuu ninkii wuxuu ku dhuftay Cubaad ibnu Bishrin bisahmin ayuu ku dhuftay. Cumaad ibnu Bishrin, Cumaadan maaha, Cibaad ibnu Bishrin alifkan ayuu wuxuu ku dhuftay bisahmin, leeb, wa huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii, dukanaya. Fanazacahu, waa iska siibay, walam yubdil salaatahu, salaaddii ma uusan burinin, xataa rashaqahu, ilaa markii dambe uu ku liishay oo ku dhuftay bihalaathati ashumin, saddex leeb. Falam yansarif minha, salaaddii kama bixin, xataa sallama, ilaa uu ka salaam noqsaday tartiibkiisa ataxiyaadkiisii. Oo marka markii uu ka baxa kadib, wa anbaha, uu baraarujiyey, nabaha yunabihu, anbaha saaxibahu, saaxiibkiisii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, hallaa anbahtanii? War maxaa ii kicin weyse mar hore?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Innii kuntu, waxaan ku dhex jiray, fii suuratin, suurad ayaan akhrinayay, fakarihtu, waxaan an aqdacaha, inaan jaro." Fiiri bal qur'aankii naftoodii wa iloobeen. Wa minha, waxaa ka mid ah xadiidu Khawrath ibnu Alxaarith alladii, midkaasoo hama damcay birasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, wa huwa rasuulka oo qaa'ilun qayluushanaayo taxta shajara, geed hoosteed. Fastalla, markaasuu siibtay sayfahu, rasuulka sayftiisa, wa araada, wuxuu doonay darbahu, inuu ku dhufto. Fasadahu Allahu, Allah ka reebay, canhu, xaggiisa. Wa xubisat yaduhu, gacantiina waa laga qabtay. Wastayqada, wuu soo kacay rasuulullahi sala Allahu alay wasalam min nowmihi, fadacaa asxaabahu, ayuu u yeeray, faijtamacuu ilayhi, wuu soo urureen. Fa akhbarahum, wuu u sheegay, canhu, xaggiisii, iyo wamaa wixii hama bihi, uu damcay Khawrath oo min qatli, rasuulka dilkiisii ah. Wa maca hada kullihi, qisada waxay ahayd rasuulkuu seef lasoo dul istaagay. Markaasaa wuxuu: "Man yamnacuka minii?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Allah." Markaasay ka dhacday, rasuulkaa qabsaday, "Man yamnacuka minii?" Allah inuu dhahu rabay. Markaasuu yidhi: "Kun khayra aakhidin." Rasuulku iska sii daayey. Wamaca hada kullihi, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, seefuu u siibtay rasuulka, adlaqahu, waa sii daayey, wa cafa canhu, waa iska cafiyey. Wa hada warkan kaana, wuxuu ahaa fii ghaswati daati riqaac, ilaa laakiin annaha, iyada daati riqaaca, allatii waa midda bacda alkhandaq ahaatay, kama akhrajaahu, siday ku wariyeen, fi saxiixayn. Can Jaabir waxaa laga wariyey bni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala inuu yidhi, radia Allahu canhuma ama canhu: aqbalna, waa nimid, maca rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, xataa idaa kunna, markaan ahaanay, bidaati riqaac, meeshii cagakarkarka, qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, idaa ataynaa, haddaan tagno, calaa shajaratin, geed, daliilatin, har leh, taraknaaha, waxaan u dhaafi jirnay, lirasuuli illahi sal alla ly salam. Qaala, marka wuxuu yidhi, qisadii ayuu ka sheekeynaya, fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin oo min almushrikiina ka mid ah ayaa yimid, nin mushrikiinta ka mid ah ayaa yimid, waa qowradkiiba. Wa sayfu rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam seeftiisana, mucallaqun, ay suran tahay, bishajarati, geeddii ay suran tahay, geedkii aan uga tagnay. Fa akhada sayfa, seefta ayuu qaatay, fakhtaradahu, galka ayuu kala baxay. Faqaala, wuxuu ku yiri lirasuulillahi: "Atakhaafuni, ma iga baqaysaa?" Qaala: "Laa, maya." Qaala: "Faman yamnacuka minii? Oo haddaadan iga baqayn, yaa iga kaa reebaayo?" Qaala: "Allah." Qaala, wuxuu yidhi, fatahadadahu, waxaa hadaday ninkii asxaabu rasuulillaah. Marka arrintan xadiidka wuxuu ahaa gacanta seefta ka dhacday ahayd. Fa aqmada sayfa, seefka ayuu galka geliyey, wacallaqahu, waa suray. Qaala, wuxuu yidhi, fanuudiya bisalaati, ayaa lagu dhawaaqay, asalaati jaamica. Fasallaa, rasuulka markaas wuu dujiyey, bidaa'ifatin, koox oo saxaabada ka mid ah, ragcatayn. Uma kadibna ta'akharuu, dib ayay u dhaceen. Wa sallaa bidaa'ifati alukhra ragcatayn ayuu dujiyey. Wa kaanad, waxaa u sugnaatay, lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam arbaca rakcaatin walilqowmi ragcataan, walafdi limuslim. Calaa kulli xaal, ghaswatu daati riqaac ghaswo cajiiba ayay ahayd. Saxaabada rasuulka sala Allah alay wasalam gaadiid badan ma aysan wadanin, dhibaato iyo culays ayay ku lugeynayeen, lugihii ayaa dildilaacay, marka kar iyo waxaas ayay ku xirxireen. Marka duruufahaasoo dhan ayaa dhacay. Adiga marka sheekha wuxuu ugu talagalay mulakhas inaad waxaasoo dhan la dhacdhacay, bal dib u raadi masaladan fiqiga ee ku xeel dheeraadayna waxa weeye xilligii qisadan ay ku saabsanayd. Darsigeeni 10aad halkaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.